بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waxaan ka hadlayaa arrinta Gaza iyo Falastiin. Qodobna waxaan ka oranayaa kelmado Eritrea iyo safarka madaxweynaha. Qodobka saddexaadna waraysigii aan shalay qaaday oo la yidhi qacabaa yeertay baan iyadana kelmad ka oranaya. Falastiin taariikhdeedu markaan dib u laabanno, waxaa la sameeyey dowladda Israa'iil 1948-dii. Waxaa wax la yaab leh kugu noqon kara haddaan kuu sheego, Soomaaliya waxay ka mid ahayd optionskii miiska saarnaa nimankaas xaggee la dejiyaa markii lalahaa. Xilliga Ingiriisku jarayay reserve area oo Etoobiya siinayay, NFD na loo jarayay Kenya, xilligaa laftigiisay ahayd xilligii lasoo dejinayay Israa'iil oo dhulka loo raadinayay. Maanta maybe dagaalku inuu xaggaa ka socon lahaa, laakiin Ilaahay sababta xagga loo doortay baa waxay ahayd cirqigooda iyo asalkoodii hore, maadaama Ibraahim calayhi salaam uu Isxaaq iyo Ismaaciil isagu wada dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaqna ay laba wiilo walaala a ahaayeen oo isku meel degan, Shaamna ay deganaayeen iyo eriyadaas ilaa Masar ilaa Falastiin ay deganaayeen. Dadkaas kasoo farcamay oo ay kasoo farcameen labadaa reerood, xilligii Nebi Muuse calayhi salaamna ay ahaayeen iyagu nimankii ka furanayey Camaaliqadii ka furanayey meesha la yidhaahdo Baytalmaqdis ka furanayey, oo Suuratulmaa'ida ay ka hadasho oo laa udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum. Maadaama markaa ka furta dhulkan Ilaahay idinku idiin qoray, idinkaa diinta xaqaa ku taagan, masaajidkan masaajidka ambiyada ah qabsada, masaajidkaasoo xilli kasta diinta taagan ay lahayd oo iyadu mas-uul ka ahayd oo ay magaranaysaa ay ahayd masaajidka Ilahay lagu caabudayay subxaanahu wa tacaala, qibladiina ahaa, marna innaga qiblo inoo ahaa, sanad iyo dheeraad inoo ahaa qiblo ilaa Kacbada laynoo soo bedelay. Nebi Ibraahim calayhi salaam maadaama ay kasoo farcameen, dhulkaasaa la geeyey. Dhulkaa markii la geeyey, in yar oo ka mid ah baa la dejiyey. Maanta waxay degan yihiin 90%. Heshiisyada ugu dambeeyey Sharm el-Sheikh oo ninka la yidhaahdo Jimmy Carter, madaxweyne hore Maraykanka, uu ka mid yahay dadkii abaabulay, buug buu ka qoray. Apartheid buu ku sheegay inay tahay meeshaasi addoonsi midabta koor. Apartheid waxa la qofka oo sinjisooc toos ah oo systematic ah oo aan qarsoonayn lagu sameeyo, aan la qarinayn. Meelaha uu ka jiraa midab sooca iyo hayb soocu, laakiin waa sharcigu ma ogola, sharciga waa kasoo horjeeda, qofka laguma samayn karo, laakiin technically ficil ahaan waa lagu samaynaya. Xaggaas waa sharci in saas lagula dhaqmo, xuquuq malihid, ma soo dhowaan kartid. Maxaa lagu sameeyey dhulka? Wuxuu yidhi buugga markuu qoray, annagaa dhulka u qaybinay buu yidhi. Mar dhexe oo ay durugsadeen oo ay boobeen baan u qaybinay. Waxaanu nidhi, warnimayo intaa u daaya, 30% baanu siinay buu yidhi Falastiin. Intii aanu siinay weeye inta laysku haysto yidhi. 70% iyaga aan siinay layskuma haysto. Macnaheedu maxay tahay? 90% iyo dheeraad iyagaa haysta. Maabku maalin walba uu isbedelaa, xoogaa dhibcaa oo yar yara. Wuxuu yidhi waxaad arkaysaa kiniisad Kirishtaana oo Falastiiniyiina oo halkan ku taalla, derbi ka shisheeyo, derbiga shaysana dadkeedii degan yihiin. Iyadii kiniisadda iyo dadkeedii derbi baa udhexeeya, masaajid iyo dadkiisii derbi udhexeeyo. Maxaa lagu sameeyey Gaza? Waxaa lagu xiray dayr baa lagu wareejiyey, meel ay u bixi karaan ma leh. Cuntadu hal meel ay uga gashaa, biyaha iyagaa furahooda hayo u furaya ka xiraya, korontada iyagaa daaraya oo daminaya, internetka iyagaa usii daynaya oo ka xiraya. Yacni wax daawada iyo cuntada iyo waxa soo gelaya waa la controlaya, waa la tirinaya. Waagii hore waxay bilaabeen inay godad qotaan oo ama godad intay kusoo qotaan iyaga hoos kaga soo baxaan kusoo weeraraan, ama ay godad qotaan oo ay ku aadaan Masar iyo Lubnaan iyo Jordan iyo meelaha ugu qaxaan oo ay daawada iyo cuntada iyo kasoo. Markii la ogaado waa la dumiyaa. Kuwaa jaajuusaya gudaha ku jira oo sheegaya, marka la ogaado waa la duminaya. Maanta waxaa dhacday Bayt Almaqdis baa lagu tukan waayey Ramadaankii, dadkii oo ku dhex jira waataad arkaysaan sida loo garaacayo lagu leynayay Ramadaankii hadda ah.
Waa isa soo abaabuleen. Mooto duulaysa oo hawada kaga timi oo dhabarka kaga soo degtay ciidankii oo gudaha ugu dhacday Israa'iil, oo ilaa generaalkii ugu sarreeyey dhinacaasoo dhan ciidamada jooga haystay soo qabsatay oo askar iyo shacaba soo urursatay baa dhacday. Caalamkii afkaasuu yeeray. Wixii ka horreeyey o dhan la hadlimay. Israa'iil xaq bay leedahay in isdifaacdo. Israa'iil xaq lama laha. Israa'iil iyadaa weerar qaaday oo dadka dulmiday, ha ka dayso dulmiga. Waxaa kaloo aan isku mid ahayn Israa'iil iyo Yuhuud, waa kala labo. Dadka Yuhuudda dad badan oo aan ogolayn baa jira waxa lagu samaynaya Falastiiniyiinta oo raalli ka ahayn. Waxa kuwa meesha haysta Zionism baa la Zionist, qoladaas baa meesha haysata oo dulmi iyo dhibaato iyo dagaal iyo colaad wada. Dad waxaa jira badan oo ogol in laysla noolaado oo la wada dego oo lays ammaan geliyo oo aan dhib laysu geysan. Meeshaas iyada ah, ninka la yiraahdo Tommy Abaro waa ninkii haystay sirdoonka dalka Israa'iil ee hore. Wuxuu yidhi: "Waxaan ula dhaqanaa Gaza sidii xabsi hawada ka furan." Marka way xiran tahay basically, qofku meel u bixi karo male, meel aan loo sii dayn uma bixi karo, qof aan loo ogolaanna ma soo booqan karo. Marka waa xabsi weeye. Dadkaasi xabsigaa 15 sanay ku jiraan, 15 sannadood bay xabsigaa ku jiraan. 2007 baa la geliyey intifaadada iyo weerarkaas iyo weerarceliskaas. 2 sanoo kasta intaasoo kuna qof baa laga dilaa. Meeshaa waxaa ku nool 2,200,000, waana 141 kilomitr, square kilometer keliya. Waa meesha ugu cabursan, dadku ugu cabursan yahay. Meeshaa martid dhagax haddaad turto qof buu ku dhacaya. Dadkii aad laysugu ciriiriyey. Niman Xamaas la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo kooxa oo meesha intay ka tartameen siyaasiyiinaha ku guulaystay, markay ku guulaysteen baa la yidhi: "Abadan aqbali mayno dimuqraadiyaddaas. Dimuqraadiyaddu waxay u shaqaysaa dad gaara, human rightku dad gaaray u shaqaysaa." Maxaa yeelay human rightku waa dhaweyd waxay soo saareen 2 sano ka hor inay meeshaan waxa ka jiraa tahay apartheid, midab takoor iyo haybsooc, sidii uu sheegay madaxweynihii hore Maraykanka. UN-ta ninka haystaa Guterres wuxuu yidhi waa hell on earth, cadaab jaxiima dhulka la dhex dhigay wey. Dadkaasi jaxiimay ku jiraan, waa ciqaaban yihiin. Saasoo ay tahay ma ay ogola xuquuqdooda in raadsadaan. Qofku haddii la ciriiriyo oo albaabka loo xirto oo laysu soo qaawiyo, rasaas iyo madaafiic lala soo, u isdifaacaya. Marka dambe dagaal buu gelaya. Waxaa wax la yaab la noqotay, caalamkii westernka oo dhan afkay furteen. Maraykanku wuxuu soo diray maraakiib iyo muslimkii kulligood waxay taageereen nimanka la yidhaahdo westernkii ama reer galbeedkii. Israa'iil baan taageersanahay, hub iyo ciidan iyo lacag baa siinay. Lacagta ugu badan buu siiyaa Maraykanku. Haddana wuxuu yidhi: "Wax alla waxa u baahataa waan siinay." Diyaaradaha lasoo saaray, waxaa lasoo diray markab weyn oo diyaarada ka kacaan oo duqaynaya qof qof toogan kara baa lasoo diray. Nimanka halkaa ku jiraa niman waxaa u jixinjixa maaha, niman geesiyaalo aan biqin wey. Dadka nooc mucjisaa weye. 15-kaa sano dadka noocaa lagu hayay bixi waaye, dhammaan waaye, dhaqaaqi waaye. Waa dad adkaysiga iyo resistancega waxa la yidhaahdo mucjiso ku ah. Maanta waxaa wada hadlay oo muslimiinta ka hadlay hal wadan oo la Iiraan baa shalay hadlay iyo doraad. Maanta waxaa wada hadlay Turkiga iyo Malaysia, waxayna ka hadleen arrintaa. Turkigu wuxuu yidhi waxay xaq u leeyihiin inay dowlad madax bannaan helaan, in magaaladoodii Qudus iyo masaajidkoodii lagu soo celiyo gacantooda, in loo dhaafo hanti inta ay leeyihiin loo daayo. Maabkaasuu la tagaa sanad kasta. Waa qofka keliya ka wareeri leh awa Carabti. Waxaan soo xasuustay xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raxmatullaahi caleyhi ay gaaladu isugu tagto, Ingiriisku leynayo, diyaaradaha lagu weeraray baa la war Carabtu may kuu hiiliso, nin muslina tahay, gaalaa kula diriraysa, addoonsi iyo gumaysi baad ka dagaalamaysa, xornimaad raadinaysaa. Markaasuu yidhi: "Maandhow, calaacalka iga daa, Carabi waa naage." Maantay taagan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, qaar baa hor ordaya sida Imaaraadka oo kale, dawla khabiitha, qashin, wax aan xishood iyo ixtiraam iyo diin midna lahayn baa dalkaa u taliya oo madax u ah. Wuxuu hor ordayaa, hadda ka hor baan idiin sheegay, markii la isleynayay intay dhulkooda gataan, intay guriga kaa gataan Imaaraadku bay qof Yuhuuda siinayaan intuu carabnimo kaaga gato. Yacni waa dad aad u xun oo khabiitha, iyagaa uga xun. Aawa intii kale? Qaar baa waxaa laga sheegay qalbiga ka naca qalbiga, laakiin afka kama hadli kartaan. Sacuudigaa warkaa laga sheegaya, anu weli xaqiiqdiisa ma helin.
Maanta waxaa maqan Cimraan Khan. Sababaha loo cayriyey ninka oo looga saaray bay ka mid tahay. Bakistan madax ra-iisul wasaarahoodii sababta xilka looga qaado Maraykanka ku weeraray waxay ka mid tahay. Maanta oo kale u hadli lahaa. Saddexdaasi hadday isla hadlaan, maanta culays bay lahaan lahayd. Dowlad hadlaysa oo kale ma jirto. Soomaalidii siyaasiyiintoodu kumaba dhacaan kuwaas, faan badana. Wadaadadoodii waxaan arkayay qaar hadhadlaya. Falastiin way ka hadleen, laakiin arrimaha Soomaaliya kuma dhacaan. Siyaasigay ka baqayaan Soomaaliya jooga. Carabka shiikha ahina wuxuu ka baqayaa siyaasigooda oo kuma dhaco. Dhibkaasaa ummaddii muslimiinta ayd haysta. Dadkaasi waa dad meel ku oodan oo xabad saa loola dhacayo. Netanyahu wuxuu yidhi dhulkaan la simayaa. Nikki Haley waxay tiri "Finish them." Awal waa laysu qarin jiray. "Finish them." Waa naag madaxweyne u tartamayso, asal ahaan Hindi ah oo Maraykanka joogta oo Republicana. Waxay tiri hala dhammeeyo. Mid kaloo Twitterka labadaba ugu jawaabay waxay tiri, mid kaloo saxafiyaday waxay tiri parking lot ha laga dhigo, meel bannaan oo baabuurta la dhigto, gebigeedaba Gaza ha la tirtiro. Wuxuu yidhi dhulkaan la simayaa, rubble baan ka dhigayaa, meel baaba'san oo burbursan, qashinqub baan ka dhigayaa, buu yidhi Netanyahu. Maxaa yeelay wuxuu helay taageeradii caalamka o dhan. Ilaa iyo haddee Ruushka iyo Spain oo diiday markii European Unionku ay dheheen waxaan ka jaraynaa dhaqaalihi aan siin jirnay, iyadu diiday baa la hayaa. Dowladihii reer galbeedka wax ka hadlayay, reer barigiiba. Halkaas waxaa ka dhici doonta waa la socon doonaa, waa ogaan doonaa. Laakiin halkaa waxaa ka socota meeshaas waa meesha calayhi salaatu wasalaam Nabiyullahi Ciise uu kusoo degi doono. Dagaalo noocaasa oo aan loo kala harin oo laysu bahaystay dadka muslimiinta ah baa ka horeeya oo dhici doona. Ma dagaaladiiba, ma hordhacoodiiba, ma kuwa dambaa imaan doona, ma naqaan. Taariikho la tirtirin jirayoo 2024-ka ku aadanna waa jirtaa oo 70 sano wax la mida oo aayaadkaas Suuratul Israa inta la tiriyey, abjadiyadeeda la tiriyey, halkaa kusoo biyo shubtayna waa jiraan. Bal waa ogaan doonaa, waa ogaan doonaa. Nimankaas mootooyinka iyo duulaya gacantooday ku samaysteen, dibadda waxba loogama keenin. Wax la yaab la wey. Waa niman capable ah oo aad iyo aad u dagaalamaya oo dadaalaya oo aan baqayn. Kelimaddaa intaasan ka oranaya. Eritrea madaxweynuhu inuu aado oo ciidamadii soo booqdo oo xaaladooda soo waraysto oo dhibaatooyin laga soo sheegayo annaga gaarna loo ku soo sheegay uu ka war doono, aad baan ugu bogaadinaya. Runtii waxaan arkayaa dad dacaayadeynaya ama wax ka sheegaya ciidamada. Ciidamadu dacaayad male. Mucaaradka xilligii Xasan Sheikh uu ahaa bay dacaayadeyn jireen. Cidda hadda mucaarad ahi ciidanka wax ka sheegay. Ciidanku waa astaanta qaranka, waxba yaan laga sheegay. Ammaan ha la siiyo ciidanka. Ciidankeenu waa fiican yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay dhalinyaro yaryar oo aada uga yar da'da loogu talagalay askar in la qoro baa ku jirtay ciyaalka. Caalamka child soldier waa illegal. Waxaa ku jira 15 jiro, 16 jiro, 17 jiro, 18 jiro iyo 19 jiro. 19 baa u weynaa, halka kuwii ka horreeyey oo waagii hore buuqa badan la geliyey 19 jirku ugu yaraa, 25 jirkuna ugu weynaa. Dad la xulay oo xoog leh oo noolna ay ahaayeen. Meesha waxaa ka jira kulayl tiro badan, meelaha qaarkood waxaa ka jira qabow tiro badan, waxaa ka jira kulayl tiro badan, waxaa ka jira gaajo, waxaa ka jirta qallafsanaan iyo hawado kulul. Ma garanaysaa? Nolosha marka ma sahlana. Meelaha qaarkoodna daryeel xumaa ka jirta. Madaxweynuhu nimankaa ka war doono. Kuwii hore ciidamada hore ahaa oo weli hadeer joogana ha laga soo qaado meesha. Waa dhammaysteen, baxsad iyo carar iyo waxay ku jiraan inay, ma garanaysaa, kala dhuuntaan. Ha la soo qaado ciidankaas. Kelmaddaasna intaasa ka horreeya. Kelmadda igu dambaysa, waxaa la yidhi waraysi aan qaaday oo aan sii daayey, laba qolo waxay yidhahdeen propagandaad u samaysay Deni, qolona waxay yidhaahdeen qac baa kaa yeertay. Labadiinaba waa idiin jawaabaya. Anigu waxaan aaminsanahay SSC, horeyna waa u sheegay, reer SSC khilaafaadka siyaasiga ee Puntland ka jira faraha inaysan la gelin. Anigu maadaama aan Puntland kasoo jeedo waa sheegi karaa, waana oran karaa, waana mucaaradi karaa, waana taageeri karaa madaxweynaha. Laakiin iyaga waxaa u furan oo keliya afkaas Cabdirasaaq Khaliif ku hadlay, waa afka diblomaasiga la yidhaahdo ama hadalka siyaasadeed ee saxda ah. Sidaa wey.
Waana sidaan kulligiin idinka rabo, qoladiinaan jamaahiirta la yidhaahdo, arrimaha ha gelinina, hoos ha ugu dhaadhicinina, dushaa ka xaadiya. Dowladda iyo maamulka iyo dadka shacabka intaba waanu mahadinaynaa, waana bogaadinaynaa aad iyo aad iyo aad. Halkaas ha soo dhaafinina. Dowladda federaalka sidoo kale, nin dan leh baa tahay, ujeeddaad leedahay, meel baad u socotaa. Sidaas uu siyaasi Cabdirasaaq Khaliif maray mara, kuna maaragtay halkaasna ka jooga, ha dhex gelinina arrimaha, aad ha u muquranina, khilaaf yuu idinkaga imaan. Ma qaadi kartaan idinku haddeer furin kale. Xataa kuwa Ismaaciil Cumar Gelle ammaanayaan ka aamusay waana waxba ka sheegin. Xaq bay u leeyihiin nimankaasi inay dhahaan furin aan Muuse Bixi ahayn malihin, xaq bay u leeyihiin, waana ku taageersanahay, waana sida aan ka raba inay yeelaan. Sanadkaasoo dhan waxaan ku wacdinayay intaasay ahayd, waana saan aaminsanay. Anaana soo daayay waraysiga intaan duubay, waan goyn karee baan kas u soo daayay, anoo raba inaan intiina kale aad tusaale ka qaadataan ee reer SSC aad tusaale ka qaadataan Cabdirisaaq Khaliif. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad oo ah qolada i tiri Deni baad propaganda u samaynaysaa. Dee Deni dadka muslimka ah uu ka mid yahay, marmar in wax wanaagsan oo isaga uu leeyahay la sheego, maxaa balaayo oo ku jira? Anigu dhib uma arko hadalka. Midda kale, qof intaan anigu waraysi ka qaado inaan haddana afka qabto gobonnimo maaha. Qofku aragtidiisu hadlaya, oo xataa nin reer Puntland oo intaa ka sheegaya hadda haddaan waraysto waa sii dayn lahaa. Maxaa yeelay waraysiga anaa qaaday, haddaan waraysigii qaaday waa inaan sii daaya oo aan qofkii waraysto wakti ka qaaday oo wakti geliyey, aniguna wakti geliyey, isagana wakti ka qaaday, inaan sii daayo wey. Marka kelmadaasna intaas ka horan, kuwa mucaaradka ku ah iyo isaga iyo kuwa taageersan intaba waa soo dhaweynaynaa haddii ay rabaan inay arrimahaas ay sii wadaan, maadaama hadda xilli doorasho lagu jiro, xilligii la hadli jirayna ay tahay. Kulligiin saasaan idiin soo dhaweynayaa. Wax qac la yidhaahdo iga yeeray ma jiraan, anaa ku waafaqsan aragtidaas, waana saas. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.